Iyagu waan isnaqaanaa, waan isla daalaynaa, ugu dambaynna waan ka biyo keeni doonaa. Laakiin Abiy Axmed, fariinta aan halkan ku reebay waxa weeyaan, ra-iisul wasaare, cidda aad soo adeegsanaysid ee sirdoonka dhulkan ku ah maaha Gaambeella iyo Xamashi, waa annaga dadkayaga. Ciidan halkan waa dixdii Erereed, waa dixdii Erereed, waa ka durdurka ugu weya. Ciidana maaha taa tii habarta maaha, waa ciideedii weeyaan. Markana haddaad nagula dagaalanta xataa nagu jabin kari maysid. Soo kaxee ciidamo wixii ku jiro oo dhan halkan keen. Maamulkan yar iyo afartan fataaliinta ee halkan kuu joogtana dhiigooga waan ku farxalanaynaa, iyagana ciidda ayaan ku daraynaa. 100 geesi ba way naga dhinteen, waan ka hagnay. Iyagu waxba maaha, noloshooda ayaan rabnay inay iska noolaadaan, laakiin hadday lid nagu noqdaan, adiga horta ayaan iska hooseysiinaynaa.
Waa run. Ciise saa buu batay, saasuu noqday. Qase, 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 qase. Ciise taasuu noqday. Marka Ciise goortuu fadhiga ka kici, goortuu mid noqoni, goortuu noqon baan garan lahay anigu. Goor usoo baraarugi hooyadiisa goblantay, walaashiisiina kufsaday, goortuu u dhaqaaqi ayaan garan lahay Ciise. Waar Ciise, fadhiga ka kac. War fadhi kuma yaalla meesha. Afartii cishe fiqfiqfiqda ahayd mooyaane fadhi ku yaalla ma jirto. Ciiso waxa weeyaan yaa talo nin la tumay taallaa, talo nin la tumay ayay u taallaa. Markaa talo annakay noo taallaa, tolkay Ciise weyne ayay u taallaa, Soomaali Maxamed ayay u taallaa. In cidi caaradeed, cidi caaradeed hadduu Abi uu talagalay, maxay ahayd inuu soo adeegsado dabadhilifka Soomaalida? Yaa waa laga goyn, wallahi waa laga goyn, wabillahi waa laga goyn. Ay yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Waana deena yeelin dee. Wax la yeelayo wax kalaa kala jira. Ay wax la yeelaya iyo wax kalaa kala jira, ma fahanteen? Yaa annaku dhuuntii waxaan nahay Soomaalidu ay maraysay, dhuuntii Soomaalida ayaa nahay. Waxaana dhegaysiin nin Soomaali inuu dulli yahay. La dhegaysta Fuaad Yuusuf Cali hooyadii oryadiisii, Allah ka raali ahaadee.
Arrinkiisa horta weli waa shicibow, waa sidaad u ogeydeen. Wax isbedela iyo wax arino isbedela toona ma jiro. Sheeka halkii unbay taagan tahay.
Waana Soomaali waxaa xidhay.
Qofka bini'aadmiga ee maxbuuska ah ee adiga kuu xidhan ee xeerna aad u weyday, xaqna aad u weyday inaad wax ugu tartid. Maanta xeerna Jabuuti kama jiro, xaqna kama jirto, cadaaladna kama jirto, nolol la'aan baa taala. Qofka markaa maxbuuska adiga gacantaada ku jira ee Ilaahay adiga kaala xisaabtamaayo, ma inaad u talisid baa mise waa inuu sida ayga meel ugugu qufulnaado? Haddaba raggii sida ayga halkaa ugu wada xidhan yihiin, talo la'aan, cadaalad la'aan, xaq darro, aqoon darro, wax kastaa meesha yaalla. Haddaba waxa weeyaan Fu'aad Yuusuf inuu buko waad og tihiin, inuu jirhkiisu uuna noloshan iyo kulaylkan iyo xagaagan uuna qaadayn waad og tihiin. Waa sanadkii labaad maanta wuxuu inii xidhay, xagaagii labaad baa inigu soo dulgalay. Waad og tihiin jirhkiisu siduu noqonayo. Huda ayaa tiro tira markuu sakaraadeed Huda ula cararteen, Huda u geysay. Ninkaas markuu sakaraaday waad la cararteenoo Hudaad u geyseen. Hudi kelmadda iniigu soo jawaabtay waxay ahayd: "Inankani meeshan kululee dibooga ma qaadi karaaye, meel kaloo dhaanta u doondoona." Cid u doondoontay iyo cid u eegtay iyo cid maxaad qabtaa tidhi ma jirto. Dawadii ay tidhi meesha dhexdiisa yuuna ku marsanin ee meel qabo u doondoonana, halkii kululee dhexdeedii baad ugu keentay. Dawadii inankii markuu marsadana jidhkii u wada bararay, waayo meesha dawada kuma qaadan karo, 10 jeer bay iniigu sheegtay. Inankan waa diideen. Haddaba inaad caafimaad ahaanna wax uga qabatiin, xeer iyo cadaalad inaad u eegtiinna waa diideen. Labada midba ma ogolidin. Haddaba maxaad ogoshiin? Qofku inuu dhinto amba inuu noolaadana wax u dhexeeya ma jirto. Inuu dhintana ma ogolidin, inuu noolaadana ma Sidee inii fahmaa?
Waana Soomaali waxayna halkaa ku haysta.
Sidee inidii fahmaa? Marka u horeysa waxaad tihiin.
Haddaba dilaa ma nooleeya ma maqli jirteen? Dilaa ma nooleeyaha dhan ee la sheego waa xukuumadda Jabuuti ee ina Cumar madaxda ka yahay. Waa dilaa ma nooleeye.
Gacan ku-dhiglaha weeye, gacan ku-dhiglaha Ciise laaye.
Haddaba adigoo dilaagaasa oo dadka dhinacba aan u saaray yaa maantana arrinka cusubaad keentay muxuu ahaa?
Ay, Ciise laaye weeye.
Kamarada hoosteeda in aniga laygu baaro.
Xasbi Allah.
Arrinkan maanta keentay haddaba taabu ah.
Xasbi Allah nimcat alwakiil de.
Maxaa tiri naagta kamarada hoosteeda dharkaa lagaga saara ha lagu soo baaro?
Babe waa dee waa waxa weeyaan waa omooyi wey, omo omo.
Anu haddaba waxaan kuu sheegay, kamarada hoosteeda ma ogoli, laygumana baari karo. Taa ayaan maanta kuu sheegay, dhagaa ku rido.
Omo.
Haddaad cilada badan tihiin, aniga kamarada hoosteeda layguma baadhayo.
Waa omooyaal weeyaan.
Hooyo baa nahay, akhlaaq iyo asluub Ilaahay siiyey. Kamarada hoosteeda layguma baadhayo. Waa haddii dhagala leeyahay.
Xasbi Allah.
Akhlaaq iyo diin iyo edab iyo asluub hadday meesha jirto, maba jirto horta.
Mama jirte, ma jirto, ma jirto.
Horta maba jirto.
Ma jirto, ha.
Laakiinse anigu shaksiyan taa ma ogoli. Kamarad hoosteed dheer iskaga saar ma ogoli.
Waa baastarnimo weya, bilaadweynimo weeya, waa
Kamarada waad ka tagtaa, ilaa Haramuus bay ka baxdaa.
run.
Ilaa Haramuus ayay ka soo baxdaa. Anigu haddaba waxaan kuu sheegayaa, anigu ma ogoli baan ku yidhi. Waxay noqotay shicibka reer Jabuuti dhammaantood haddii aan wax u sheego in horta dadku ay iskaashadaan oo gacan mida noqdaan way qurux badan tahay. Laakiinse ummaddii reer Jabuuti beri horu Ismaaciil ka faraxashay. Shilib jilib, qoloqolo, qabiil qabiil ayuu kala wada fadhiisiiyey. Waa la kala wada fadhiyaa, ninba meel buu fadhiyaa, ninba meel bay dhibta ku haysataa, ninba meel buu ka taahayaa, haddana ninba meel buu ka leeyahay. Kan adiga maxaa kaa galay? Dhibta u weyna Jabuuti dhex taala waa taa.
Intay socoto maxaa kaa galay? Wax soconaya ma jirto.
Inta taasu meesha taalana horumar ma jirto, cadaalad ma jirto, waxba ma jiraan.
Intay in yar, in yar yar sug, in yar, in yar yar sug.
Waa aqalka aynu ku wada.
Intay socoto maxaa kaa galay? Intay socoto maxay ahayd? Aniga waxba igama gelin, kani walaalkay maa, kana in adeerkay maa. Intay socoto walaa dhul baanu soo xoreysanayn, walaa hooyaanu caawinayn, walaa dhibanaanu wax iyaanu ka saara dhibta ka saarayn, walaa gargaar kalaanu isku maxayd qabanayn. Waayo maxaa kaa galay? Waa kelmad aada u xun. Maxaa kaa galay? Maxaa iga gelin kan maanta Fuaad Yuusuf Cali maanta haddii uu dhibtaalo ku jiro, uu xidhan yahay, ana berre ii dambaysa. Waayo waxan waa silsilad, waa wareegto. Waayo waxani garbaciisa dagaal ka socda waa system laysla wada og yahay, waa system lagu wada jiro, waa system adduunweynaha ka dhex maxay ka dhexeeya Jabuuti. Waayo waa circle, waa ninkii maxay ninkii dhuuniga, ninkii dhuuni qaato ha u sarreeyo, dhuuni qaata ha u sarreeyo. Maxaa kaa galayna? Waa ka garbaciisa lagu iibiyey. Maxaa kaa galayna? Waa ka maxaa caddaynta lagu gubay. Maxaa kaa galayna? Waa ka Fuaad Yuusuf Cali oo xanuunsanaya jeelka Ogaadeeniya ugu jira. Maxaa kaa galay? Se 2 sanadood bay socotaa. Maxaa kaa galay? Dadkiisii baa iibiyey. Maxaa kaa galay? Waa agoon. Maxaa kaa galay? Adiga berri kuu dambaysaa. Maxaa kaa galay? Etc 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 etc. Markaa nin Soomaali baan sheegaya, nin Soomaali aqli xumow, nin Soomaali aqli xumow, intaad hooyada ku oohiseen, intaad caruuriya kala qaadeen aabaheed, intaad kala xidheen hooyihi iyo maxaa uurkeegii, eed adiguna jaadkaaga ka fikiraysid iyo ka fikiraysid wixii ku khuseeya adiga shaksiyan. Ana Ilaahay baa le, ana Ilaahay baa le. Meel laguma gaadho, meel laguma gaadho. Ana ma fahanteen? Ana meel laguma gaadho. Ana waad ina baabiisay. Maxaa kaa galayna? Waata ina baabiisay. Maxaana kaa gelin adiga? Marka maxay ahayday lagu siiyo maanta qaarta jaadka ee walaalkaana ku jiro jeel Ogaadeeniya ama hooyada la dooxo, maxaa kaa galay? Sida ku socon maysade. Maxaa kaa galay? Waxayna u soconayn balaalkii loo xiro dambari soo qoyso. Haddana maxaa iga galay iminka? Haddaan idhahdo maxaa iga galay, meel fiican baan jiifaaye. Aniga maxaa iga galay haddaan idhaahdo meel fiican baan jiifaaye? Maxaa iga galay? Ii sheegade. Maxaan u hadlaya? Maxaan isku xabiibinaya? Waan daalanaya, waan soo shaqeeyey, Waan daalina, wallahi billahi, daalku iga muuqdaa. Dana kalaan leey, maxaa halkaa i soo fadhiisiiyey? Maxaan waqtigii qaaliga u bixinaya? Waa sida anu damqanaayo, ii damqayso hooyada la dooxay, sida ay ii damqayso Fuaad Yuusuf Cali, marna aan uga seexanayn, marnaba aanan ka ladayn maskiinka lagu haysto, dhibta lagu haysto, iyo 500 oo hooye ah oo la dooxay oo nin Soomaali ka dambeeyay dooxaasi. Fatula party to play, dooxaasi nin Soomaali ka dambeeyey. Eegaada, hadduu nin Soomaali na iibin, nin Soomaali hadduu dhaqaalo naga iibin, maanta halkaa ma joognin, maanta halkaa ma joogneen. 500 oo qofna lagama gogooyeen, aqaladeedana lama gubeen, aqaladeedana lama gubeen, hooyo 15 jira caga lama saareen, qaarkan lama dooxeen. Runtaan isku sheegno, laga dhilaysan maayo runta. Nin Soomaali baa saa noo galay oo weli haadaa ku jira, siduu Soomaali u dabargoyn lahaa ku jira, gunta hoose, ceelka gunta hoose igu jira. Waan ka tabaaburshaysan, laakiin waan ka tabaaburshaysan. Ay Fuaad Yuusuf Calina ama tiisay noqoni ama tiisa iyo ta Allah ayay noqon. Ma fahanti? Garba Ciise iyo Cundhufo iyo Cadaytina waan soo xoraysan. Anoo hooyaa, anoo hooyaa ayaa soo xoraysan, oon haddeedna aan ku talagelayn nin Soomaali inuu aniga cod igu doonto, uu kursigiisa igu ilaashado, isagoo qoriga dabadii caradii ii sida, qoriga laygu goynaayo isagoo ii sida, inaana marnaba ka dadka yeelayn. Ay oo kidinka ii banaynaya Cadhaqaawan siday hubka usoo urursato mar kastaba, ay usoo urursato hubka mar kastaba, markastoo ka libin keeno oo la yidhaahdo usoo banaaya Cafarta, usoo banaaya haynaga baxdee. Waxaan laga yeelay, laga yeeli maayo. Haddii shalay laga yeelo oo darhad laga yeelay oo tii ka horeysa laga yeelay oo 4 sannadood iyo 6 bilood laga yeelay, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Nin Soomaali waxaan leenahay, nin Soomaali waxaan leenahay, intaa shalayna geysay, intaa shalayna na dhigtay, ku ekaano. Annakoo hooyaa, annakoo hooyaa ayaa soo dhicsanayna, annakoo hooyaa ayaa soo dhicsanayna, annakoo hooyaa ayaa soo dhicsanayna dalkayaga iyo diintayaga iyo calankayaga iyo cirdigayaga. Hay dhuuntii waxaan deganahay Etoobiya. Etoobiya haddayna Soomaali doonayn, markay ogaatay iyo Soomaali ay ismidaysay, ayay yidhaahdeen Cafar waar sista lagu degaayo, sista lagu degaayo, adna ma degtid. Sista ay Candhaqaawan degtay, sisteemkanay Candhaqaawan degtay, adna maa degtid, iskala qaybisid, waa iskala qaybin. Jannadaan ka baaqaana dhiigga hooye cidlada ku dhamaada ku dhacay. Dib dambe, dib dambe intii iga dhimatay Rabbi ha u naxariisto, intii iga dhimatay Rabbi naxariista ha siiyo. Hooyo dambe ooyi mayso, hooyo dambe calaacali mayso, Cadhaqaawan bililiqaysan maysa aqladayda, bililiqaysan maysa aqladayda, gubina mayso, dhabarkana iga toogan mayso. Haddaana la siin fursad ay igu soo dariiq ay soo marto, haddaan la siin, toogan mayso. Waxaa leeyahay mar la dage, mar la dage allaa dagay, laakiin laba jeer la dage isagaa isdagay. Marka annaku Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, Ayuu ninka madaxa basashii u diiday inuu sheego xasuuqi ka dhacay Soomaaliya. In Cadayti raalli ahaada, uu diiday inuu sheego, uu bayaaniyo, uu yidhaahdo dadkii xasuuqay kow iyo kow baa loo garanayaa in sharciga halayo keeno. Hadduu diiday, Itoobiyana ay dafirtay, dadkii ilaayeyna ay yidhaahdeen anagu xallaynay ma jirto. Tani ma waxaan ahay dhullay maraan ahay? Waar ma dhullay maraan ahay anigu? Waa dhulkan, dhulkan waan u dhiman. Anaa leh, Ilaahay inta ka sokays ani Ilaahay dhigay, anu Ilaahay i dhigay. Dalbalaar sidaa doonaysiinna de dulkiina taga. Ay Herar baan ku socdaa, Herar ay Hawaas inaan shaaxa ka soo cabo, inaan usoo ciil dhiciyo, inaan haliyayadii iga dhintay aan usoo ciil dhiciyo oo Harar ya iyo Hawaas aan shaaxa kusoo cabo, oon Ingiliisyadiina ilan waxaad taqaaniin Ingiliisyaad leedihiin, Ingiliisyadiina nii galo oon shaaxa nigula soo cabo. Yaa taasa iga go-an anoo haweena, anoo haweena, taasaa naga go-an. Ma fahanti? Waxa weeyaan layskuma wada jiro, layskuma wada jiro. Ninkaa caloosha buuran leh isaguu caddaystay, ma fahanteen, inuu u xaglinaayo, uu horeyna ugu xaglinayey, uu horeyna ugu socday, uu horeyna maxay u siinayay fursad iyo gacan u siinayey Abi waa la iska ogaa. Markaa ninkan kale sheegaya maxay ahayd hooyadii uu ka wasay. Eega hadda ninkan hooyaduu ka wasay yaa ee shalna furuud ku jiray ee intaasoo Ciise laayay, ee maantana maxay ahayd fursad uu siiyey hubka uu u marinaayo magaca Jabuuti uu u marinaayo dadkiisa. Farakul waa inaan ku qabanaa, farakul waa inaan ku qabanaa, oo isaga dadka la gogoynayo ugu horeeya. Waayo isaga iyo ninka maxay ahayd Cafarta u sarreeya, yaa madaxweynaha Cafarta, isaga iyo madaxweynaha Cafartu way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen siday Soomaali balaaneedka ugu tirtiri lahaayeen, ay balaaneedka siday ugu tirtiri lahaayeen ayay ku heshiiyeen. Laakiin Allah mula jiray, Allah mula jira. Ciisana iyo Soomaali weyna hadday ku sheegan terrorist, de iyakaa terrorista, iyaka ayaa terrorista. Ciise iyo Soomaali terrorist maaha, terrorist maaha. Wixii terrorist waa la garanaya, wixii masaakiin leeya waa la garanaya, wixii haween dooxay waa la garanayaa, wixii haween kubsi waa la garanayaa. Marka ilmadiraya yaa nagu dheeray hadalka gunaanadkii iyo murtidii. Waxaan leenahay Fuaad Yuusuf Cali laba saddex maado baa nagaga baxayaa. Maadada horeysa Fuaad Yuusuf Cali oo isir dhul taagi doono in yar cabaar yar. Maadada labaad waa Garba Ciise iyo Cadayti iyo Cundhufo iyo maxay ahayday Dhuunyar iyo Daymeed ayaan dadkayga wax ku odhanaya. Ma fahanteen? Ta saddexaadna waa duco. Ma fahanteen? Waxaa ku horeynaya Fuaad Yuusuf Cali. Fuaad Yuusuf Cali waa laga dharagsan yahay, waa cid ka dharagsaneyn maanta ma jirto. Laablakac baan leenahay dadka reer Jabuuti, laablakac baan leenahay. Xumaanta waxaan noqonay dad aan xumaanta nacayn, dad waxaan noqonay ndhibibiyin, dad waxaan noqonay dulliga iskaga raalli ku ah oo kulaba annaka nabadiiba u haystaba inuu ninka asaasaagii uu nabadda gacanta ku hayo. Ninka dadka aayar iskaga dilaya ee Ciisaha nacaybu Ciisaha u qabo asaasiinaynay Ciisaha ayayba u haystaanba Nabadii inuu gacanta ku hayo, nabadda shicibka gacanta ku haya, nabadda maxay inaka gacanta ku hayna, nabadda inaka maxaa haynaa, nabadda inaka oo masaakiina oo maxay jaadna loo keenay, oo ina ciyaalkayga darooga loo keenay, oo maxay khamriga nin weyn loo keenay, khamriga nin weyn loo keenay, oo eega hadda loo keenay ciyaalkii 25-ka ilaa 35-ka ilaa iyo 18 jirka ka qabo ay noloshooda ay noqdaan inay dibadda fadhiyaan bilaa camal loo keenay. Ayay naga dhadhacsan tahayba haddaad hadashaan, haddaad wax tidhaahdaan, maxaa kaa galay? Dee waa lagu xidhay ama waa lagu dili ama waa lagu nabadba nabadbaad haysaa, iska aamus. Maxaa kaa galay wixii la xidhayo? Eegaada waa reer Jabuuti waxaan sheegaya. Maxaa kaa galay wixii la dhacayo? Maxaa kaa galay baa ka dhacday meesha. Marka maxaa kaa galay intaan soconna, intaan wax ku shaqeyna, maxaa kaa galay in noloshii naga dhacday oon ku salaysannahay gaajo, oon ku salaysannahay ciyaalkeena iskool la-aan, oo bishaa Sebtembar iskoolkii la galay ee reer Jabuuti iskoolka ay galeen lagu xakumay harqaanto, lagu xakumay aqalkiiba 15,000 oo faran maba haystaanbaba, maba haystaan. Xagee ka keenaya? Waxay cunaan bay laayihiin, maba haystaan. 15,000 oo faran maba haystaan. Xagee keenaya? Ma haystaan. Wuxuu yihi haddaa 15,000 oo faran keen weydiin, maba gelaysin iskool. De iskool baa jiraba Jabuuti? Waa maya. Dhakhtarkii ka badada kadalik, haddaad bukootid xabadii siroogii bana lagu helin, waad iska dhimanaysaa. Markaasaa lagu leeyahay nabad, nabad baan haynaa. Nabadee la haya? Nabadda shicibka haya. Tamaadhadii ninkii tamaadhka iibinayay ayaa baaqi lagu leeyahay, oo lagu leeyahay xagga ka bixi, baad ka bixi, oo hooyadii ku korsanaysa ciyaalka yaryar ee harqaantole uu ka doonayo 15,000 oo fara calaa iskool, calaa ilme uu bugaanta u dheer tahay, oo Ilaahay ma cid caawinaysayna jirin, ceelna u qodnay, cidna u maqnayn. Reer Jabuutiyo, maangaab baa tihiin, maangaab, maangaablayaal baa tihiin. Ay kiinii hadlana waa la soo erinayaa ama waa la xidhaya sida Fuaad Yuusuf Cali. Cadhaqaawanta lama xidho, halkan bay ka socdaan ilaa Cadayti bay tegaan, halkan bay ka socdaan ilaa Cadayti bay tegaan. Iyaka lama xadhigu, iyo kama qabto. Xadhigu wuxuu qabtaa masaakiinta reer Jabuutiye Fuaad Yuusuf Cali. Xadhigu wuxuu qabtaa ninkii aan hadli karayna, maskiina, ninkii laga adag yahay. Intii qabiil qabiil loo fadhiyana maxaa kaa galay? Way soconaysaa. Intii nolosha la fahmi waayey waxay ka dhigan tahay kan maanta la xidhay, kan maanta nolosha ku adag tahay, kan maanta furunku uuna iibsan karayn, uu ilmihiisu ku tagaayo maxaa iskoolka 150-ka qof kalaaska uu ku fadhiyo, uu ku tagaayo cagaaga ama calooshu ay maran tahay. Ila marka ilmuhu calooshu maran yahay aqligu ma shaqeeye, uu ku tagaayo maxaa kaa galay baa socda. Markay hooyadu u kala lahda 6da subaxnimo tamaadhada ay ciyaalka yaryar kusoo korinayso ee laga leeyahay badaadka bixi, maxaa kaa galay baa socda. Haddii hadashana waa la xidhaya, tiraasani nolol maaha, ma karayo. Eegaad dadkayga oo aqli xume, dadkayga aqli xume. Fuaad Yuusuf Cali ku taabila qaata, ku taabila qaata Fuaad Yuusuf Cali iyo qaarka badan ee ku jira jeel Ogaadeeniya iyo kuwa waxba gelabsan. Waa qofka bini-aadanka waa laga gooyaa, waa la iska sii daaya. Diboo buu yahay 2 sanadood, 2 sanadood diboo yahay Fuaad Yuusuf Cali. Ee shicibkii reer Jabuutina laablakaca lahaana ay ka aamuseen, laakiin inaku aamusi mayno, dee aamusi mayno. Dadka qaarkoodna Ciise laaye, dadka qaarkood ee u shaqeeya Ciise laayana wayba ku farxayaan. Dadka qaarkoodna baaburo waxay wataan cajiiba. Fadliga Yuusuf Cali, fadliga Fuaad Yuusuf Cali ayay baaburo cajiiba ku wataan. Nasiibkaa eegaada, nasiibkaa eegaada. Midna jeelka Ogaadeeniya geliyey, midna fadliga Fuaad Yuusuf Cali faankiisa iyo sheegsheegitaankiisa, dacaayadiisa baaburo ku helay. Taas waa taa nasiib darra dhe, nasiib darra dhe. Dadkaygo aqli xume, dadkaygow aqli xume. Reer Jabuuti baan sheegaya. Inta halkaan ilii soo fadhiisto ininkoo Bilaa biyo ah, bilaa kooraana, oo sidii baastadii baasta maydadii saas ku dul rasaysan. Nin la yidhaahdo nabad baan haysanaa, nabadda ku fadhiya. Ay Faadimo Cawo iyo maxay ahayd Toonina wixiina uu ku faanaan, uu hablihiina kufsadaan. Eegaada naagta koongurigu qabana ay Ciisaha lacagta lagu caayay ama lagu dilaayay ay xalkaa kasoo bixinayso. Eegaada reer Jabuutiyo, nabadda la haysta waa nabadii sheega. Markaad adigoo hooyaa, adigoo hooyoy daawan doona amay daawanaya, aada lixdankaba ilmahaaga waxaad siisa aada leedahay, lixdankaba ilmahaaga dibloonka baag bulsayn baag bulsiis aqalka oo kuu dhex fadhiyo, wax badda sigaar ku weydiisto. Nolosha ka xun waa nolosha weeyaan. Adoo kusoo koriyey oo kusoo koriyay qaarjaana dikada la fadhiistay ay qayrkaana ay xeex dhex fadhiyaan, xeex dhex fadhiyaan, adiguna xayn ku dheeraaday oo xayn ku gaabnaaday. Noloshaad sugaysa nolosha weeyaan. Taa xagaasaan kaga baxaya. Taasi ninka nii taala reer Jabuutiyo, ninka nii taala. Annagu waxaan rabnaa ninka Tony wuxuu haysto uuna u dhalan dalka, uuna u dhalan dadka, una diinteenan ahayn, una nala dhaqan ahayn, wuxuu haysto inaan haysataan. Fuaad Yuusuf Calina in loo kaco laga soo saarta meeshaasaan rabnaa anagu. 4 cisho wixiisa wixiina naga ahaan laablakacana hala joojiyaan leenahay. Tony wuxuu haysto iyo Ciise Laaya waxay haystaan waa waxeenii, waa wixii shicibka reer Jabuuti weeya, waa maalkaygii, waa maalkii reer Jabuuti. Marka dadkayga aqli xume waa taa weeyaan. Garaadiyeesha Tony nagama aqli badna, nagamaana aqoon fiicna. Markuu hableynu kufsanayo Tony oo Fuaad Yuusuf Cali oo toddoba ubada leh la agoomeynaayo. Dadkayga aqli xume. Naagta koongurigu qabana lacag lagu soo finance garaynaya dadka halkan jooga ee soo caaya laleeya Ciisaha, ee laleeya Ciisow Canfarey wixiina dhulgiina ku qaatana ama dagaal ama qori afkii iyakoo wixii dhalay ay dafireen. Waa dadkaa reer Jabuutiyo. Taa weya dadki, waa xaqiiqda, waa taa reer Jabuutiyo. Waa lacagtiini, waa lacagteeni, waa lacagtiini. Dhaladkii reer Jabuuti dibadday wada joogaan. Dhaladkii reer Jabuuti, aqoonyaankii aaway, indheed garadkii aaway? Jeel ugu gaada ninkooda jiraan ayay u xidhan yihiin, ayayse ka xidhan yihiin. Cidba yaa garanaya kaadki Ciise Laaya kaadki. Taas waa taa. Fuaad Yuusuf Cali waxaan leeyahay, mar kastaba aan idhaahdaa, mar kastaba aan ku celceshaa, Ilaaha Kafuuraraxiimka bardan oo salaama kaaga dhigo. Ilaaha Kafuuraraxiimka xagaayowlaha bardan oo salaama. Halkaad intii dhegeysanaysa, intii dhegeysan doontahay, ducada aamintay baray inankaa yar ee la doonaya maankiisa in laga bedelo. Ilaahay maankaaga ku adkay, samirkii Nebi Ayub Ilaahay ku siiyo. Curdin soo baxayaa tahaye oo lagula doonayo in curdi lagu jabiyey, samirkii Nebi Ayuub Rabbi ha ku siiyo. Nebi Ayuub 40 sannadood ayuu jirkiisa darxi galay, kii ugu dhawaana ay caydhiyeen, ooradiisii iyo ka hadhweyday. Waa sida islaanta aday hooyada, ooradiisii baa ka hadhweyday. Ayaan ayaamaha kamid a, ayaan kale axmuuran sidaadoo kale, ayaan kale axmuuran sidaadoo kale. Fuaad Yuusuf Caliyo darxiga ka dhaca saas kusoo celinayay. Islaantiisiba ka tidhi, nebi rasuul baa tahay, nebi Allah tahay, Ilaahay baad noo baridid inuu dhibaatada Ilahay kaa saaro.
Dadkaaga waa kuwan ku nacay. Fuaad Yuusuf Cali dadkiisii ayaa lacaga siistay, lacago owlaadadii loo shaqagay fadliga Fuaad Yuusuf Cali. Dadka isaga ugu xigay tolahaan ayaa Fuaad Yuusuf Cali lacag siistay oo jeelka si ugu sii jiro ubadkoogii loo shaqageeyey. Ubadkoogii ay kuwaas ay dhaleen loo shaqageeyey fadliga Yuusuf, Fuaad Yuusuf Cali. Marka Nebi Yuusuf dadkoogii, dadkiisii baa nacay. Meel cidluu baxay, meel cidlaa ayuu baxay. 40 sannadood uu jirkiisu dixiga ka dhaca kusoo celinayay, ee islaantiisu magaalada suuqa ugu soo adeegaysa, u keenaysa luqmadeer ee furuq, maxay ahayd, qubuska. Marka ilma darayaal, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Waanaad ogeed qisadiisa, waad garanaysa qisadiisa, qisadii Nebi Ayuub. Markaa Fuaad Yuusuf Caliyo, qisadii Nebi Ayuub baa tahay. Samraa sadkii ma waayo, samraa sadkii ma waayo. Ninka samraa uu Ilaahay la jiraa. Samirkaan badinaynaa, samirka ayaan badinaynaa. Mar kastaba aniga Roodo caddaanahay, igama go-aysid, waan kula jiraa, qalbigaygu halkaaguu soo jiraa. Ducadana waan kugu soo fuufi. Taageero kale ma hayo, abood kale oon ducahayn ma hayo. Ilaahay adigoo bardana, adigoo salaamaa, adigoo qurux badan, reerkaaga iyo awlaadaada Ilaahay haskiintus. Aamiinta i barya, aamiinta isoo dhah. Waan guuleysanaynaa gore noqotaba. Guushuna way dhowdahay, guushuna way dhowdahay. Ninkii samraa ayuu Alla la jiraa. Samir hooyoy, ii samir, samirkii Nebiya Ayuub. Bardan oo salaama ku, bardan oo salaama, bardan oo salaama. Halkaad ka cabanaysa Rabbi ha kaa dhayo, halkaad ka cabanaysid Rabbi ha kaa dhayo, Rabbi ha kuu bogadhayo. Aamiinta idhah. Kulaylka iyo 150-ka qofeed Ilaahay ay ku dhex ay ku geeyeen, Ilaahay ha kuu sikhro. Maankaagana Ilaahay inuu bedelin, maankaaga Rabbi inuu bedelin. Waxay doonayaan iyaku siday doonay ma noqotay, si Rabbi doonay noqotaa mar kastaba. Tala talaa lowda, talo talaa lowda, tii Allah weli way maqan tahay. Maalintay ka soo go'dana, ay ka soo dhammaatana, guushu waa xalkeena. Waan guuleysanaynaa insha Allah. Ninkii liica Fuaadow, ninkii liica yuu cadi la jiraa. Ninkii ooyaa ee xaq ku ooya yuu Alla la jiraa. Taas waa taa, xaggaasaan kaga bixi. Ilaahay awlaadaada Ilahay sukin keeno. Ilaahay awlaadaada iyo ooridaada cidlada joogta Rabbi ha sukin keeno. Aamiin insha Allah. Asalaamu calaykum. Taas waa taa. Hata waxaan leeyahay Garba Ciise yaan imanaya iyo Cadeyti iyo Cundhufo, inamada yaryar ee la haldhabaalaysanayo ee la urursanayo sidii haadda ee ragga lacagta ku doonaya ama kursiga ku ilaashanaya haldhabaalaysanayaan. Shame on you, shame on you baan leenahay. Haddaad candhaqaawan aad u soo baxaysaan, shalay aqaladooda way gubeen. Candhaqaawantu shalay aqaladooda way gubeen. Dee nima footaynayaan, dee nima codaynayaan, dee nima siinayaan codkooga. Way nii diideen, way nii diideen codkooga dee. Waayo kursi wax loogu qabanayana jirin, Kursi Canfar dariiqa loogu furaayo, kursi iyaka lagu dilaayo, kursi iyaka dhulkooga lagu xaraashaayo, kursi iyaka maxay ahayde iyaka lagu tooganaayo, kursi hooyadoo la dooxaayo. Dee waa anaku waxaan ka naqaanaa inaan gubno, inaan codadkiina gubno. Geesiyaal, chapeau bas baan leeyahay, chapeau bas. Nimadaa yaryar halyeeyin weeyaan, jiroo joogaan leeyahay, noolaada intayna loo jirto, noolaada, halyey weeyaan. Jidka yaan la furin, jidka Etoobiya yaan la furin, dariiqaana yaan la furin. Hay, bal halka maxay ahayde Abi waxu maraan aan eegna dee, cidda ka futa xun aan eegno. Dhuuntii waxaan nahay anaku maxay ahayde Etoobiya. Etoobiya anaka waxba nagu qabin anaku Etoobiya mar Soomaaliya baaba nahay baa anaku. Etoobiya mama nihine, dad Soomaaliyaan nahay, Soomaali baan nahay, saku neefle Soomaaliyaan nahay. Ilaahayna iga dhaliyey, ana hayna ay iga saari kara ayaa ii diidi kara dee. Anu ma ihi Etoobiyaan, ma yihi, Soomaali baan ahay. Calankaaga iska hayso, dhulkayga waxaan ka taagan calanka Soomaalidaan ka taaganaya, calan aan leeyahan ka taaganaya, calan Soomaalidaan ka taaganaya, ay calan Soomaalidaan ka taaganaya. Intii lay dhacay, intii lay boobay, intii lay barakiciyey, maad ii hadashay? Maad ii dooday? Dhiig igama doontay? Ma ii dacwiday? Ninka kale waan kula dacweeye, kule cidba kaamalaya kule. Sidee kugu footeeyaa dee? Sidee doonaysaa inaan kuu footeeyo? Sideed cod iga rabtaa? Sidee doonaysaa inaan Etoobiyan ku noqdo? Sidee doonaysaa kursigaaga Soomaalida igu ilaashatid? Sidee doonaysaa? Waxaan dhici karin. Doona, doona weya, doona, doona. Hay, waan kuu codayn, ii dacwi, waan codkayga waan ku siin, iyo dhulkayga ii dhici. Waa haweene lahayn dee. Anigu ninkaan ahay waan ahay, Ilaahay ba iga dhigay Soomaalisa ku neeflaan ahay. Haye, ninkaa madaxa basasho u eeg, hadduu shalay lahaa dhul Soomaaliyaad taaka lama qaadanayo, uu maantana uu yidhi uu cadowga ii baneeyey. Dee anigu waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, Soomaalida iga badan, shicibkaas, shacabkaa Soomaalida gacmaha i haysata ee garabka i siinaysa iga badan aniga. Hay, dadkaas aniga iga badan, dadkaasaa aniga iga badan oo iga badnaan doonan aniga. Ma fahanti? Ku seexda oo ku soo toosa, dhul dambe oo Ciise leeyahay ama Soomaali ay leedahay ama maxay ahayde ka deegaanka Soomaali ka mida uu leeyahay, dhayal in lagu qaadan doonin, dhayal in lagu saxiixi doonin. Dhiiggii ku dhacay shalatoo maxay ahayd Garba Ciise iyo Caadhufo iyo Cadayti ku dhacay iyo guryihii lagu ololiyey iyo xoolihii laga xaday iyo maxay ahayd xaqii la wareejiyey oo la soo celiyey daa. Dhulkaygana waan xoraysan. Geesiyaal baa iga dhashay, geesiyaal baan dhalay, geesiyaal baa.